Xafladani lagu furayey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Jaamacadda Banaadir ay ka hirgelisay deegaanka kilomitir 13 ee galbeedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee deegaankaasi. Waxaa ka qayb galay xafladdaasi hormuudka Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, macalimiin iyo ardada jaamacadda, sidoo kale waxgaradka dadka degan deegaankaasi oo dalabku dhankooda ka yimid in jaamacaddu ay hirgeliso iskuulkani. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen furitaanka iskuulkani hoose, dhexe, sare ee jaamacaddu ay ka hirgelisay deegaanka Tareedisho, oo ah markaasi mid dabooli kara baahida waxbarasho ee ka jirta deegaanka. Waxaana ay aada uga mahadnaqeen maamulka Jaamacadda Banaadir sida ay uga jawaabeen codsigoodii.
Jaamacadduna bacdama ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalka, inay hesho arday aad aqoontooda u sarreyso oo tayo leh. Fekerkaas isaga ahay runtii waxaa aada uga qayb qaatay odayaasha waxgaradka deegaanka Garasbaaley oo runtii fekerkaasi iila yimid oo runtii igu soo hormaray aniga. Anigu laftii waxaan ka mid ahay deegaanka Garasbaaley.
Aniga waxaan ahay waalid ka mid a waalidiinta degan xaafadda Garasbaaley. Waxaan u malaynayaa mowduuca muhiimaddiisa waa mawaadiicdii hadda laga hadlay oo ragga aqoon-yahanka ay ka hadleen. Kolley dabcan wixii kalena way dhiman yihiin, laakiin waalidiinta wax badan inaan soo dhoweyno oo aan maaragtay aad iyo aad aan idiin bogaadinno oo iskuulka furitaankiisa soo dhoweyno oo aad iyo aad aan idinkaga mahad celino, waxaan ahaynoo nooga furan ma lahan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda lagu furayay iskuulka, ayaa waxa uu sheegay in maamulka jaamacaddu uu iskuulkani u hirgeliyey isaga oo ka jawaabaya codsiga dadka deegaanka iyo in la helo aqoon tayaysan, waxaana uu dadka deegaanka weydiistay in carruurtooda ay waxbarashada uga faa'iideeyaan.
Inaan furno meel wax lagu barto ama iskuul hoose, dhexe, sare oo Jaamacadda Banaadir ay leedahay. Waxbarashadan waxa ugu horreeya waxay tahay inaad wax akhriso. Marka wax akhrin karto, waxna qori karto, ayaa cilmiga intiisa kalena u gudbi kartaa. Marka waxaan rabay daqiiqadaas hore inaan idin xasuusiyo in muhiimadda maanta aan u taagannahay ay tahay muhiimad diini ah. Dhammaanteenna haddii aan niyeysano, inama alacmaal biniyaat ayaa la yidhi, aan ka helayna ajar. Marka iskuulka waxaan si official ah ugu dhawaaqayaa, anigoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, in maantay uu furan yahay.
Jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka jira kuwoodii ugu horreeyey, waxaana ay soo saartay da'yar aad u fara badan muddadii ay jirtay, iyadoo weli maamulka jaamacaddaasi uu sheegayo inuu u taagan yahay in da'yar aad u badan ay wax ka bartaan jaamacadda, sidoo kalena ay kordhin doonaan iskuulaadka kan oo kale ah ee ay ka hirgelinayaan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.